Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kulan ku yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo weliba siyaasiyiin caan ah. Kulanka waxaa ka soo muuqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo weliba inta badan madaxda xisbiyada siyaasadeed. Islamarkaana waxaa lagu qabtay hoyga uu Muqdisho uu ka degan yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd. Kulanka ayaa marka uu soo dhammaaday kadib waxaa lagu dhawaaqay madasha xisbiga qaran oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Sidoo kale madasha xisbiyada siyaasadeed ee lagu dhawaaqay ayaa waxaa afhayeen kumeelgaar loogu magacaabay xildhibaan ka tirsan baarlamaankii sagaalaad kaa oo lagu magacaabo Cabdilatiif Muuse Nuur, Xildhibaan Sanyare. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Cabdifataax Daahir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta ugu warbixiyey madasha xisbiga qaran oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira.
Waaweyn ee madashaanu u samaynay waxa weeye in la helo oo xisbiyada qaran ay ka yeeshaan tala midaysan arrimaha taagan ee qaranka saameynta weyn ku leh, oo ay laga wada yeesho talo joogto ah oo lagu saxayo wixii qalloocda, laguna taageerayo wixii saxan ee qaranku u qaado jihada saxda. Maanta waxaanu markaa halkan kaga dhawaaqnay structure ama nidaam iyo maxaa la yidhahdaa, sidii uu u dhismi lahaa madashaasi, sidii ay u dhismi lahayd. Waxaanu go'aansanay in madashaasi ay yeelato gole sare iyo sidoo kale inay yeelato xoghayeen, xoghayayaasha oo secretariatka, yacni gole ay ku midaysan yihiin xoghayayaashu iyo gole ay ku midaysan yihiin hoggaan midaysan oo sare. Hoggaanka midaysan ee sare wuxuu ka koobnaan doonaa xisbi kasta hogaamiyihiisa ama qofka koowaad ee xisbiga hogaamiya ee ugu sarreeya. Golaha xogeyayaashuna wuxuu ka koobnaan doonaa xogeyayaasha guud ee xisbi kasta. Ujeeddada guudna waxay un tahay in la mideeyo foorumyada ama kala duwan si ay u soo saaraan oo ay un aragti midaysan u lahaadaan. Shirku wuxuu socon doonaa, maxaa la yidhaahdaa, wuu sii socon doonaa ilaa inta uu ka gaarayo ujeedooyinkiisa. Waxaanu maanta markaa u magacawnay si arrintaa looga midho dhaliyo oo ummadda Soomaaliyeed ay u hesho meel aragtiyadayadaa laga maqlo oo laga fidiyo. Waxaanu maanta magacawnay afhayeen kumeel gaara oo ah xildhibaan hore Cabdilatiif Muuse Nuur oo ku magac dheer Sanyare inuu noqdo afhayeenka madasha.
Iftaax Muumin Ilkacse, CNA TV, magaalada Muqdisho.